Dadka badh baa loo furay dikriga iyo wardiga iyo qur-aan akhriska iyo wixii la nooca. Dadka badh baa loo furay alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, u taagan dadka inuu samuhunu sheego, xumahana ka reebo. Dadka badh baa Ilaahay u furay jihaad. Waxaynu u tilmaamaynaa waxa weeyaan abnaa'i saxwa alislaamiya hadday mashaarib kala gedisan yeeshaan oo qaarba Ilaahay baab u furay, baabkaa loo furay in lagu mahadiyaabaa fiican. Si kale haddaan u tilmaamo, saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahayn dad qudraadkooda iyo awoodahoodu kala gedisan yihin. Dhammaantood islaam bay u dadaalayeen, laakiin fronts kala gedisan bay ku jireen. Dhammaantood islaam bay wada dadaalayeen, laakiin meelo kala gedisan bay ku jireen. Tusaalaan idin siinaya: Abaa Hurayra ama Abu Hurayra, saxaabigii la odhan jiray, wuxuu ka mid ahaa kuwii cilmiga loo furay, xifdiga loo furay, ducadii nebiga Alla u aqbalay. Wakhti yar buu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Kamiyada ugu badan ee axaadiis aynu haynana saxaabiga u axaadiis badan say culammadu sheegaan. Waxaa kaloo saxaabada ka mid ahaa Khaalid binu Waliid. Khaalid haddii khaswo iyo dagaal la soo qaado iyo goob muslim iyo gaal isku hayaan, waa sayfullaahi almasluul buu nebigu ku tilmaamay. Seeftii Alle ayaa lagu tilmaamay inuu yahay Khaalid. Laakiin haddaad Khaalid ku miisaanto xagga xadiidka oo tidhaahdo horta Khaalid mise xadiid buu wariyey, se Abu Hurayra imisuu wariyey? Abu Hurayra Musnadu Baqiya waxa ugu yaal baan u malaynaya xawaalay 5000 oo xadiid. Imaamu Dahabi wuxuu leeyahy Khaalid binu Waliidna Musnadu Baqiya oo ah musnadkii ugu weynaa 71 xadiid baa ugu qoran buu leeyahy. Saxiixaynkaba haddaynu namaadno, Khaalid laba xadiid buu ku leeyahy. Abu Hurayrana Bukhaaro quro 419 xadiid ku leeyahy. Yani labada saxiixaynba marka la isku daro, Khaalid bin Waliid laba xadiid baa kaga soo arooray. Bukhaari oo qura marka la tilmaamona, Abu Hurayra 419 xadiid buu ku leeyahy. Idan haddaad baabka axaadiista timaaddo, faariskeedu waa Abu Hurayra. Laakiin intaad ghazawaadka Abu Hurayre magaciisa maqashay, marka siirada laga warramayo ama dagaalada laga warramayo ama mubaarasaadkii la isugu soo baxay ama dagaaladii ka dambeeyey, imise goor baad maqashay Abu Hurayra oo goob dagaal wacdara ka dhigay? Muslimiinta ah ka mid buu ahaa jihaatamaysa, laakiin wax tilmaaman oo gaaroo laga tilmaamay inaanu lahayn baa suurtagala. Waxaan labadan saxaabi tusaale ugu soo qaadanaya waxa weeyaan, fitradeenna sida Ilaahay u abuuray ma sinna, awoodda layna siiyey ma sinna, qofba waxbuu ku fiican yahay. Markaa ka muslimiinka abnaa'i saxwa, qayb baa inaga mida cibaadaadkoodu tiro badan yahay, qayb baa inaga mida dacwadooda iyo dadka aan salaada tukan u yeedhkooda iyo warkaale iyo tukadoodu tiro badantay, qayb baa inaga mida masaajidka fadhido habeen iyo maalinba kutub akhriyaysa oo dadka caqaa'idda u saxaysa oo cibaadaadka u saxaysa oo wax walba saxaysa, qayb baa inaga mida jihaatamaysa. Laakiin waa inaynu dareennaa cid waliba inay thaqra min thuquuri lislaam ku jirto, cid waliba inay ku jirto meel islaamku u baahan yahay in laga awdo. Waxay yidhahdaan dadka kumalkaahi way yaryihiin. Maalan Abubakar marka lasoo qabto ama Cumar oo kale lasoo qabto, waa rijaalka kumalkaa baynu odhan karnaa, axaadiis le, dagaal le, maamul le, soon le, salaad le, cibaado leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa garanaysaan xadiidkii uu yidhi subax, salaad subax inta la tukaday, xalay yaa saaka yaa sooman? Oo uu yidhi Abubakar anaa soomay. Yaa janaase raacay? Uu yidhi anigaa janaase raacay. Uu yidhi yaa sadaqa bixiyey? Uu yidhi anigaa. Afar shay buu nebigu weydiiyey, afartiiba Abubakar baa yidhi anaa sameeyey, waana salaad subax. Yaa qof buu ka soo booqday? Anaa soo booqday buu yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa aan sheegay kuma kulanto cid ilaa iyo jannadaa la yidhaahdaa maxay albaabkaa doonto ka gal. Idan dadka waa ka mid dad xaddulkamaal la odhan karo way ku dhowaadeen ama waa gaadheen, dadka waa ka mid. Laakiin kaa maaha ko dadka lagu qiyaasaya. Saxaabadu wada Abubakar ma ahayn.
Abibakar waa u fadli badnaa, laakiin wada Abibakar ma ahayn. Walidaalik waxaynu leenahay, war jidka xagga Alle qabtaa wuyna wada qaadaa, jidka xagga Alle u kacaa waa ina wada qaadaya. Albaabada jannadana Ilaahay waa tiro badiyey. Soo maydaan maqal xadiidkii sheegay jannada albaabadeedu waa 8, soo maaha? Qaar baa baaburayaan looga yeedhaa, qaar baa baabuljihaad looga yeedhaa. Maxaa loo tiro badiyey? Waxaa loo tiro badiyey cidba meel baa u fudud ay jannada ka gelaysa. Ka baabka soonta loogu yeedhaa miyaanu tukan jirin? Maye, wuu tukan jiray, laakiin waxa weeyaan soontaa ah calaamadda ka muuqatee dheeraadka ah, meesha dadaalkiisu u badnaa ayaa kana isagoo soomi jiray.